Qofka meydka haddii la qabriyeeyo oo qabriga la dhigo, ataahu malakaani, halkaasi hawshu ka bilaaban. Ilan haddaan intaan iska dhimanno hawshu ay sidaa ku dhammaato, mowdku cid walba oo nool raaxo u noqon lahaa. Haddii markii la dhinto la isdayn lahaa, waxbaba la isku raacdeen, waxbaba la isweydiiyeen, mowdka iyo geeridu inay ku marto cid walboo nool raaxay u noqon lahayd. Laakiin waa la isdaba yaalaayo, waxbaa daba taallaa. Ataahu waxaa u imaanay malakaani, laba malag, aswadaani asraqaani, laba malag oo madow oo indhahooduna buluug uu yahay oo indhuhu bedelan yihiin. Yuqaalu waxaa la yidhaha axaduhum midkood almunkar, wax la yaqaanaba ma aha, waliaakharu ka kalena annakiir baa la yidhahdaa, wax la yaqaano oo aqoon loo qaba ma aha. Fayaquulaani waxay leeyihiin: maa kunta taquulu fi hada arajul? War ninkan maxaad dhihi jirtay? Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fayaquulu wuxuu leeyahay: maa kaana yaquulu huwa Cabdullaahi wa rasuuluh, ashhadu waxaan qira an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan Cabdu warasuul. Waa qofkii mu'minkaa, waa qofkii hadyigii Nebi Maxamed raacay calayhi salaatu wasalaam. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulkaa sida yidhi samcan wadaacan fattaquu llaha ma stadactum. Laakiin markaad adduunka joogtayba hadyigii Nebi Maxamed ba haddaad diiday ood hadyiba ka dhigan weysay, aday kuu taallaa. Qofkii raacay adduunka markuu joogay waa ku dhawaaqaya. Markaasaa waxay leeyihin labadii malag: qad kunnaa naclamu, waan ogeyn, annaka adiga taquul inaad saa dhihi doonto. Ilaan markaad adduunka joogtay bay dhabba kaa ahayd, waan ogeyn inaad sidaa dhihi doonto. Labadii malag baa sidaa leh. Uma yufsaxu lahu fii qabrihi 70 diraacan, 70 dhun baa loo waasicin. Meeshii yarayd een qodnay baa hal mar waasac noqoni. Uma yunawar lahu fiihi fi lqabri, qabrigii baa loo nuurin, qabrigii yaraana iftiin iyo nuur iyo qiimaa laga buuxin. Uma yuqaalu lahu waxaa leeyahay, fayaquul irjic, muxuu asagii baa hadli marka, wuxuu leeyahay: urjic, maa la celiyo, ilaa ahli, wal ehelkaygi maa la ii celiyo, fa ukhbiruhum, aan u warrame ha waxa la igu falay ee la igu sameeyey oo nicmo ah een qabriga ku helay, war aan akhbaar siiye eh, ma la ii celiyo, saasuu leeyahay. Waxaa loo leeyahay: nim, seexo, ka nawmatu curuusin, qof aroos ku jira hurdadiisoo kale. Arooska markii lagu jiro waa marka loogu farxataan badan yahay. Qofka markuu aroos galayo xataa dadka iska jecel. Qofkaad garan jirtay markuu aroos galayo in lala socdo oo laga agdhowaado oo la waco oo yaa la jecel yahay. Kii galaya marka maxaad u malayn? Waa marka adduunka loogu faraxtaan badan yahay wey. Qof aroosa su u seexdoo kala seexo oo laa yuuqiduhu un toosinaynin ilaa axaba ahli ilayh, ilaa qofka asaga loogu kala jecel badan xaggiisa ka toosiye ma ogay. Yani waa sawjadaadi, ha sawjadaadi unba aayar ku taabani oo ku toosini, saasoo kalea laleeyahay u seexo. Marka ilaa laga soo bixiyo meeshuu jiifay maalinta qiyaamo, saasaa laleeyahay. Wa in kaana munaafiqan, hadduu munaafiq ahaa, nacuudu billahi min annifaaqe, Ilahay baan ka magan galle. Waa dadka diintana daahirsadaan, kufri iyo gaalnimana qarsadaan eh, oo maanta jecel diinta inay baaba'do, masaajida dumaan, meelaha diinta lagu barto la baabi'iyo, islaam bal la waayo, qofka ku faraxsan wey. Kaa asaga maxaa lagu samayn? Waxaa leeyahay markii la dhaho bal ka waran, bal Nebi Maxamed ka waran, baa la horkeeni. Wuxuu leeyahay: samictu nnaasa yaquuluuna faqultuhu, dadkoo dhahaan un baan maqli jiro, anna waan iska dhihi jiray, anna saa baan iska dhihi jiray. Faqultu milahu, saas kale baan dhihi jiray, laa adri, waxaan war u haya malaha. Subxaana Allah, waa qabrigi, waa guriga ugu horreeyey oo qiyaamo laga bilaabay. Safar dheer baa sugi, hawlaha sugayaan. Laa adri, ma ogi. Waxay leeyihiin: qad kunnaa, waan ogeyn, naclamu annaka taquul, inaad saa dhihi doonto, inkaar kugu dhacda inaad saa dhihi doonto waan ogeyn, daalika arrinkaa. Dhulkii baa lala hadlay, intii yareedee lagu xabaalay baa lala hadlay. Waxaa laleeyahay: itmini, isku imow, ha bal horta isku imow, calayhi dushiisa, falta'taimu, waxaa isku imaani, calayhi dushiisa qabrigii yaraa, intii yareeda iilkahay, dhagaxii, wixii dhan baa isku imaan. Fatakhtalifu adlaacuhu, feerihiisi iyo lafihii baa isdhaafi. Subxaana Allah. Falaa yazaalu kama suulaya fiiha inuu saa ku cadaabay mucadaban xataa yabcathahu Allahu min madajcihi dalik, meesha uu jiifay ilaa Alla uu ka soo saaro, ilaa maalinta qiyaamo la iska soo saaro oo malag Ilaahay intuu soo diro uu dhawaaqi doono: ayatuha alcidaamu nakhida, ayatuha alajzaamu baali, qumuu ilaa rabbikum, la iska dhaho. Yowmaidin yatabicuuna daaciya laa ciwaja lahu wakhashacat alaswaatu liraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsa. Maalintuu Ilaah yidhi ilaa maalintaa laga gaaro sidaa unbuu u cadaabnaan buru nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam cadaabulqabriga in badan buu Ilaahay ka magangeli jiray, oo ducooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu nabiga ku ducaysan jiray: "Allahuma ini acuudu bika min cadaabi alqabr wa min cadaabi annaar wa min fitnati almaxya wamamaat wa min fitnati almaxya masiixi dajjal." Nabiga saas ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Axaadiid badan baa ku soo aroortay oo cadaabulqabriga nabigeenna uu kaga sheekeeyey iyo ummadda qaabka loo cadaabayo iyo qaabka loo nicmaynayo. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qabriga cadaabkiisa wax jira wey. Maxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin asagoo faras saaran meel qubuuro ana marayo yaa faraskii la booday, nabiga markaas ka dhacay. Markaasaa nabigu wuxuu yiri: "Meeshan yaa ku xabaalan?" Markaasaa waxaa nabi allow, nin yahuudi oo jaahiligii dhintay baa ku xabaalan. Nabigu wuxuu yiri: "Alxamdu lilah, cadaabkii la cadaabay wixii ka soo baxay ayuu faraska la cararay," buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka meeshaa yarta ah, imaa xufratun min xufari naar inay noqoto wa imaa rawdatun min riyaadi aljanna, wax u dhexeeya ma laha. Imaa god godaha naarta ka mid inay noqoto wa imaa beer beeraha jannada ka mid inay noqoto, wax ka dhexeeya ma laha. Waxaa kaloo nabigeena ka sugnaaday xadiid Baraa ibni Caazib, xadiid aad u dheer wey, inuu nabigeena sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka xadiid dheer oo runtii cajiib ah weeyo. Qofka marka horey naftuba ka baxayso ayaa malaa'ig loo soo kala diri. Hadduu yahay qof wanaagsan, waxaa loo soo diri malaa'ikatu raxma, waxay wataan kafan jannada laga keenay. Malakumowd baa loo soo diri, min madal basar bay fariisan. Malakumowd wuxuu leeyahay marka: "Ayatuha nafsu ayiba, ukhrijii ilaa makfiratin min Allahi waraxma." Naf yahay wanaagsan, dembi dhaaf Ilahay, naxariis Ilahay u soo bax. Markaasaa nabigeena wuxuu naftii si sahlan bay usoo bixi, kafankii baa lagu duubi, samawaadka lala aadi, samaa ilaa samaa, malaa'ig baa sii sogootin, waa lasoo dhaweyni. Waxay leeyihin: "Qofkan qiimaha badanaad wadaan muxuu yahay?" Markaas waxay leeyihin magaciisa wanaagsanaa bay ugu yeereen, allatii kaanuu yusamuunahu fi dunya fulaan ibni fulaan bay leeyihin. Waxaa lagu qori kitaab ya Ciliyiin, wamaa adraaka ma ciliyuun, kitaabun marquum. Nafti meeshaa lagu qoro waxaa weeye way liibaantay. Waxaa leeyahay qofka ka soo baxday ku celiya. Su-aalihii markii la weydiiye waa ka jawaabi, qabrigii baa loo waasicini. Ilaahay baa wuxuu leeyahay fanaada munaadi baa qof dhawaaqay baa dhawaaqay. Waxaa leeyahay: "Waftaxuu lahu baaban min aljanna, wafrushuuhu min aljanna, walbasuuhu min aljanna." Albaabaha jannada u fura, halkaa ka raaxaysto, gogol oga dhiga jannadii, aradbax oga dhiga jannadii. Qof waxaa imaani dhar qurux badan wato, hay-a qurux badan ku socdo. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Niyow, man anta? Fa wajhuka wajhu yajiu bilkhayr." Wuxuu leeyahay: "Abshir, hada yowmaka tuucad, ana camalku saalix." Camalkaadii wanaagsanaa baan ahay, salaadaadii, soonkaadii, qiimahaadii, jiraan wanaagaadi, akhlaaqdaadii wanaag, bishaarayso, mid maalinta Ilaah ku yabohay wey. Ama kii xumaa wuxuu leeyahay marka qof wanaagsana: "Rabbi aqimi saaca xataa arjic ilaa ahli wa maali." Ilahu qiyaamihii may dhacdo, cidaydii ehelkayga aan u laabtee. Ama qofkii xumaa marka hore waxaa loo soo diri malaa'ig suud lwujuuh wa macahum lmusuux, min mad albasar bay u fadhiisanayaan. Markuu mowd baa loo soo diri. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Ayatuha nafsu alkhabiitha, ukhrijii ilaa sakhadi illaahi wa qadab." Care Ilahay usoo bax, naf yahay xun. Fatafaraqu fii jasadihi buu nabiga alayh salaatu wasalaam. Jirkay ku kala cararay, inay soo baxday diidi. Markaasaa nabigu wuxuu si suuf bir intii la geliyay saa loogu maroojiyey oo kale baa lagu soo saaray, kafankii naartaa lagu duubay, samadaa laga soo xiran, halkaasaa laga soo tuuri. Fatakhtafahu tayr, shimbirihii baa kala tuuraya nabi slam, aw tahwi fi makaani saxiiq wey. Marka halkaasay oga bilaabatay. Waxaa lagu qoray kitaab le sijiil, toddobadan arda ka hooseeyo, naf kastoo ehlu naara lagu qora. Ilahay baa wuxuu leey: "An kadaba Cabdi," been buu sheegay, "uktubuu bikitaabi sijiin," halkaa ku qora. Haddii qofkii lagu celiyo: "Man rabbuka?" "Haa laa adri." "Ma diinuka?" "Haa laa adri." Wuxuu garanba mala. "Man nabiyuka?" "Haa laa adri." Qabrigii yaraabaa isku imaan oo la amri inuu isku imaan. Markaasaa lagu celiyo, halkaa lagu cadaabi. Markaasaa waxaa leeyahay: "Albaab naarta u fura, aradbax naar oga dhiga, aradbax naar u geliya." Halkaasaa lagu cadaabi. Waxaa u imaan baa le qof maryo xun wato, sito, hay aqalaad ku socdo. Markaasuu argagixi baa le: "Man anta? Fa wajhuka wajhi bishar," buu leey. "Niyow, yaa tahay? Wejigaada waa weji xumaan la imaadaye." "Abshir," buu leey, bishaarayso, "haadaa yowmaka tuucad," waa maalinta lagu yuboohay. "Ana camalka su," xumaantii, salaad xumadii, taariku salaadnimadii, daddilkii, qabiilkii aad dadka aad ugu faanaysay, balaayadii, wixii baana la isku daray. Markaasaa wuxuu leey: "Rabbi laa taqimi saaca," ilaa qiyaama ay dhici. Intan u arkaa naxariis, haddii qiyaamihii weynaan la gaaro cadaab baa lagu ridi, nacuudu billaah. Marka meeshaa yaree qabriga waa meel nooca ah. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal mar walbaba Ilahay inaan ka magangalno cadaabulqabriga, inuu Ilahay naga badbaadiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa cadaabulqabriga Allah naga badbaadiyo, kuwa maaragtay qabriga loogu nicmeeyo Allah nagu daro, jannatulfirdowsna Ilahay ha noogu bishaareeyo, adduunka Ilahay naguma fadeexeeyo, qabrigana Ilahay naguma cadaabo, gudaheeda Ilahay naguma cadaabo. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamed.